Waa mahadsan tahay. Marka hore waa ku salaamaya adigii dhammaan dhegeystayaasha oo dhan. Warqadda uu soo saaray waan arkay ra-iisul wasaare Roble. Marka dhinaca sharciga laga fiiriyana, ra-iisul wasaare Roble waxa uu xilka ka qaadi karaa agaasimaha nabad sugidda marka uu horgeeyo guddiga, marka uu horgeeyo golaha wasiirada, golaha wasiiradana ay cod aqlabiyad ah xilka uga qaadaan. Laakiin ma uusan sameynin taas. Bedelkeeda waxa uu sameeyey, waxa uu ku sameeyey shaqa ka joojin. Laakiin meesha ay wax ka qaldameen ayaa ah shaqa ka joojin keliya kuma ekaan ee wuxuu magacaabay qof ku meel gaar ah. Marka taasaana xoogaa sharciyan keenayso inay maaragtay aad moodid awooddii u lahaa awood ka dheer inuu isticmaalo ra-iisul wasaaraha.
Marka ma dastuurka xaq u siinaya ra-isul wasaaraha awood ka dheeraada inuu hadda isticmaalo?
Maya, ma siinayo dastuurka, kumana qorna xilliga kala guurka ah. Laakiin dastuurka waxa uu siinayaa arrimaha amniga oo dhan in asaga mas-uuliyaddeeda uu leeyahay. Laakiin ma si maaragtay tafatiran uma sheegayo dastuurka shaqooyinka uu qaban karo iyo sida in uu xil ka qaadi karo, maxaan ku yidhahdaa, taliyaasha ciidamada oo dikreeto madaxweyne lagu magacaabo ama uu magacaabi karo maaragta taliyaal. Marka inta labadaba maaragta xoogaa sharci yaqaan maahi, laakiin dadka sharciga yaqaana ayaa fasiri doona hadduu Alla idmo.
Waaya, maslada wadada keliya ee Rooble u furneyd ayaa tan ahayd inuu shaqada ka joojiyo NISA, markaan qiimeyno qoraalkii Fahad Yaasiin xalay uu soo saaray.
Maya, wadooyin kaloo badan ayaa u furnaa. In shaqa ka joojin kaliya uu ku ekeeya ma ahayn. Waxay ahayd in uu sidoo kale uu baaris u diro, in baaritaan lagu sameeyo kiiska Ikraan iyo waxa uu ka ogaa Fahad Yaasiin. Marka Fahad Yaasiin waa tuhmanaha ugu horeeya markay noqoto maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax, nolol iyo geeri meel ay jirtana ilaa hadda aan la ogeyn. Laakiin waxay ahayd in uu faro hay-adaha amniga iyo maxkamadaha in ay baaraan Fahad Yaasiin iyo lugta uu ku lahaa maqnaanshaha ay maqan tahay Ikraan.
Laakiin inkastoo warqadda uu soo saaray ra-isul wasaaruhu waxaa qayb ka ahaa oo xeeraalinta guud ee ciidamada qalabka sida uu faray baaris rasmi lagu sameeya kiiska, soo Fahad kama marna soma hadiiba maxkamadii ciidanka iyo xeeraalintii loo diray?
Maya, intaas statement ka adag ayaa laga sugayay, sababtoo ah xeer ilaaliyaha booliiska, nabad sugidda, wasaaradda amniga iyo maxkamadda ciidamada waxay ahaayeen guddi uu hore u magacaabay bishii Luulyo dhexdeedii ra-iisul wasaare Roble inay kiiskan baaraan. Baaritaankii guddigaas xaggee ku dambeeyey? Maxayse soo ogaadeen? Marka hadda inuu xeer ilaaliyaha keliya uu yidhaahdo baaritaan sameeya, isla markaasna aanu muddo u qaban, waxay ku tusinaysaa in meesha ay ka socotay maaragtay aanan loo hagar bixin inay cadaalad hesho Ikraam, sababta oo maaragtay waxa isqaqabsiga siyaasadeed abuuran ay tahay maaragtay shaqaaqada ka dhalatay maqnaashaha gabadhaas ay ku maqan tahay gacanta hay-adda nabad sugidda.
Waayahay, anigu si guud u eegi doona Fahad, sidee arrintan u saameyn kartaa is leedahay mustaqbalkiisa iyo weliba Fahad oo 4 sani ugu dambeysay awood weynna ku dhex lahaa dowladda hadda waqtigooda dhammaanayso?
Waad dareemi kartaa agaasimihii NISA oo shaqada uu ka joojiyey ra-iisul wasaaraha in madaxweynihii uu kasoo daba hadlo, warqad kasoo daba diro, waxay ku tusinaysaa galaangalka weyn ee uu ku dhex leeyahay siyaasadda. Laakiin Fahad waxaa soo gaaray dhaawac siyaasadeed aanu kasoo kabsan doonin sanadaha soo socda ee dhow. Marka waa kow, waa nin tuhmano u ah gabar Soomaaliyeed oo nolol iyo geeri lagu laayahay. Labo, waxay si bareera isaga hor yimaadeen ra-iisul wasaarihii dalka, kaasoo ku sameeyey shaqa ka joojin. Marka galaankalkii uu ku lahaa siyaasadda iyo gaar ahaan doorashooyinka iyo dhaqaale u raadinta madaxweynaha madaxweedkiisa dhamaaday, dhaawac weyn ayaa soo gaaray Fahad Yaasiin.
Waayo, haddaan dul istaagno isla madaxweynuhu waa uu ka hadlay arrintan, waa aamusi waayey sida muuqato warqaduu soo saaray, wuxuuna ka hor yimid shaqo joojintii lagu sameeyey Fahad. Marka Farmaajo wadooyinka u furan uu u cuskanayo oo uu ku diidayo arrintan maxay tahay?
Warqadda uu soo saaray madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa warqad ka tarjumaysa ama siinaysa awoodaha uu sheegtay wixii ka horreeyey bishii Febraayo 8-deedii ee sanadka 2021-ka. Madaxweynaha mudaxileedkiisa waa dhammaaday dastuuriga ahaa, waa madaxweyne kusima ah, awood dastuuri ahna ma laha, mana soo cogsan karo dastuurka, sababtoo ah mandatekiisii ama maaragtay mudaxileedkiisii dastuuriga ahaa wuxuu ku ekaa bishii Febraayo 8-deedii. Marka warqadda uu soo qoray waa warqad uun maaragtay faca iska celis waxa la yidhaahdo siyaasadda, laakiin maaha warqad ka tarjumaysa sharciyad, ka tarjumaysa dastuurna ku salaysan ma aha, mana laha awooddaas uu maaragtay ku faraayo Fahad Yaasiin inuu shaqadiisa dib ugu noqdo, uguna sheegayo ra-iisul wasaaraha inuu ku ekaado doorashooyinka.
Waayo, warqadda madaxweynaha kasoo baxday waxaa qayb ka ahaa ereyada ku qornaa in xeerar baalmarsan Wasaaruhu adeegsada si aan waafaqsanin dastuurkana shaqadu kaga joojiyey. Marka maxaa is leedahay waa hal iyo laba iyo saddex qodobada dastuurka ayuu cuskanaya madaxweynuhu sharciyadun u haystaa?
Qodobada dastuurka oo cuqsado dhan waa kuwo jira, laakiin qodobadaas waxay jiraan madaxweynahana uu cuqsan karaa marka uu haysto, maxaan ku yidhahdaa, uu ku fadhiyo kursiga, maxaan ku yidhahdaa, qaab dastuuri ah, sababtoo ah madaxweynaha muddaxileedkiisa waxa uu ahaa 4 sano oo bilaabatay 8-dii Februaayo 2017-ka, waxayna ku ekayd oo dhacaysay muddaxileedkiisa dastuuriga ah 8-da Februaayo 2021-ka. Wixii ka dambeeyey waa uu nin sugaya inuu xilka wareejiyo, awood dastuurina aan lahayn, sharciyadna aan ku fadhinin xafiiska.
Inkastoo la ogyahay awooddii amni iyo doorashadu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xilli baarlamaanku khudbadu ka jeedinaya madaxweynaha, haddana door weyn oo arrintan madaxweynuhu kaga furan tahay ma isleeda way muuqatay?
Maya, haddii uu haysto sharciyad dastuuri ah ma wareejiyeen shaqadiisa, ma wareejiyeen. Marka shaqadiisa waxa uu wareejiyey waxay ahayd sida uu qabo dastuurka inaanay ku dhaqmi karin, kuna shaqayn karin dastuur, soona saari karin xeer, islamarkaasna uusan cuskan karin dastuurka, uusan cuskan karin, sababtoo ah madaxweynaha waa madaxweyne hore waaye, muddo xeedkiisana uu dhammaaday. Marka dastuurkana waxa uu ku siinayaa muddo cayiman oo aad masiirka iyo hoggaanka dalka haynaysid, taasoo ahayd 4 sano oo ugu ekayd bishii Februaayo 8-deedii iyo sanadka 2021-ka.
Waaya Ismaaciil, waxaa jirta warqadii Fahad uu soo saar uu ku dalbanayay shirka golaha amniga qaranka. Si lamid ah qeybta ugu dambeysa qoraalka madaxweynuhuna wuxuu farayaa ra-iisul wasaaraha iyo weliba xukuumaddu shirka golaha amniga in arrintan la horgeyn doono oo warbixina laga sugayo. Ma isleedahay Fahad iyo Farmaajo markii horeba waa isla socdeen oo waa is ogaayeen?
Waa isla socdeen, waana isla ogaayeen. Qorshaha ay wataanna waa mid iska cad oo qof walba oo caqli leh ama siyaasadda wax ka yaqaano uu fahmi karo. Ujeedkooduna waxay tahay in kow laga shaqeeyo saacadaha soo socdo inay iscasilaan qaar ka mid a golaha wasiirada, kadibna madaxweynaha uu ku dhawaaqo uu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha waxa uu lumiyey kalsoonidii golaha wasiirada, saasaana keentay wuuna dhacay. Islamarkaasna uu sheego inuu ku hor magacaabo guddiga amniga qaranka hortiisa ra-iisul wasaare cusub oo kumeel gaar ah, maadaama golihii shacabka aanu jirin oo aan ansixin looga baahnayn. Marka iyo xilka qaadis labadaba. Marka waxaad moodaa in dhinacna uu madaxweynaha uu ku dhaqmaayo sharci darro, dhinaca kalena uu maaragtay uu isxijinayo sharciga. Laakiin xaqiiqda meesha taallaa waxay tahay madaxweynaha muddaxileedkiisa waa dhammaaday, sharciya dastuurigana ma haysto, xilna kama qaadi karo ra-iisul wasaare, xilna ma magacaabi karo, dastuurna ma cugsan karo, xeerna ma dejin karo. Marka bahasha waxay noqonaysaa inay isku dhabaqdo, waxayna ku dhammaan doontaa dalkan inay dib aysan doorasho ka dhicin oo dowlad ku meel gaara la sameeyo, taasoo dalka ku hagta doorasho qof iyo codda.
Ugu dambeyn, maxay tahay waxa kale oo soo bixi karo oo la filan karo saacadaha soo socda, mar haddii labada xafiis heerkaas ay kala joogaan oo kiiska Ikraanna meel sare uu gaaray?
Shaka kuma jiro saacadaha soo socda inaad maqli doonto dhowr wasiir oo iscasishay. Sida uu qabo dastuurkan, haddii 30% golaha wasiirada iscasilaan, ra-iisul wasaaraha waxa uu lumiyey kalsoonidii golaha wasiirada, saasuuna ku dhacaya. Marka qorshaha iyo khayaanada Fahad iyo Farmaajo ay wataanna waa taas, laakiin waxay waddanka gelinayaan god madow ayay sii gelinayaan. Maxaan ku idhahdaa, waxaana sii daciifi doonta, sii dhammaanayso kalsoonidii lagu qabay doorashada loo ballansanaa iyo saaxiibada Soomaaliya ay ka caawinayeen in dalkan doorasho ka dhacdo, oo kalsoonidooda ayagana dib ula laaban doono. Waxayna Soomaaliya kusoo dhammaan doontaa in dowlad ku meel gaara loo sameeyo, inta hadda joogtana la iska diro. Marka waa nasiib darro in madaxweynihii lagu aaminay 4 sano dalkan doorasho qaban waayo, saas ay tahay 6 bilood kadib haddana weli uu maaragtay u taalo isbaalo siyaasadeed uu rabo inuu carqalado iyo dagaalo sokeeya dalka uu mar kale uu hogaamiyo.